الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jirnay sujuudihii. Waxaa sheekhu inoo tilmaamay sujuuddu inay shan nooc tahay. Sujuudda salaada dhexdeeda dhacda, faral iyo sunne midkay doontaba ahaatee, sujuudda salaada, sujuud maamuumka iyo qofka la tukinaya ku waajibtaa, sujuudda qur-aanka akhrintiisa darteed loo sujuudo oo 14 meelood oo qur-aanka ka mid a loo sujuudo marka la akhriyo ama la maqla iyadoo la akhrinayo, iyo sujuudda shukriga iyo mahadnaqa. Tii shanaadna wuxuu ina yidhi wa sujuudu sahwin, midna waa sujuud oo ay sababteedu tahay sahwi. Wa sababuhu tiscatun, sababta sujuudda sahwiguna waa sagaal. Tarku bacdin, sunno ka tegiddii sunnayaashii salaada ka mid ee abcaadda la odhan jiray. Wa takriiru ruknin ficliyin sahwan, rugni ficli ahoo kuwii la samayn jiraya oo uu ku celceliyo sahwi darteed. Wa naqlu ruknin qowliyin, iyo rugni qowli ahoo kuwa lagu dhawaaqo ee la yidhaahdaa oo u rara ama u qaada ilaa gayri maxallihi, meeshiisii meel aan ahayn. Wa nuhuudun, iyo hengesho iyo u kicid ilaa ragcatin zaa'idatin, ragcad dheeraada u kaco. Wa qucuudun, iyo fadhiisi fii maxalli qiyaamin, meel istaag sahwan sahwi uu u fadhiisto. Waxaa sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala: wa sujuudu sahwin, sujuudda shanaad waa sujuud ay sababtiisu tahay ay keenta sahwi qofka iyo kafle iyo moogaan ku dhacday. Wa sababuhu tisca, asbaabta sujuudu sahwi keenta ee qofku inuu aakhira salaatii uu laba sujuudood oo sababtooda ay sahwiga tahay uu la yimaadaa, asbaabta keentaa waa sagaal. Ka koowaad waxa weeye tarku bacdin, waa sunno ka tegiddii abcaadda salaada ka mid a sunnayaasha salaada. Waa kii sheekhu inoogu soo qeybiyey abcaad iyo hay-aad. Abcaadu ilaa lix inooga soo sheegay oo ataxiyaadka horey ay ka mid ahaayeen. Markaa mid ka mida haddii uu ka tago, walow camdiba ha uga tage ee sujuudu sahwi ayuu qofku la imanayaa. Hore ayaanaynu u soo marnay inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ataxiyaadka dhexe intuu ka tegey inuu hadhowto sujuudu sahwi un la yimi, oo taa iyada hore inuu soo marnay. Markaa tarku bacdin, waalkuu safiinuu ina odhan jiray tarku bacdin aw bacdilbacdi, inuu markaa sunno ka mida sunnayaashii salaada ka taga ama bacdigaa bar ka mida kasii tago weeye waxyaalaha sahwiga keenaa. Waxaa kaluu ka labaad ka dhigay wa takriiru ruknin ficliyin sahwan, rukni ficliga arkaanta salaadu sidaynu safiinatu salaada kusoo maraynay waa saddex. Qaar qowli baa la yidhaahdaayo waa kuwa lagu hadlo oo faatixada ayaa ka mida, oo ataxiyaadka ayaa ka mida, oo takbiirta ka mida, oo salaamta ayaa ka mida. Qaarna ficli baa la yidhahdayo waa arkaanta la sameeyo, rukuucda iyo sujuudda iyo kicidda iyo waa ficli oo waa kuwa la sameeyo. Markaa wa takriiru ruknin ficliyin, rukni ficliyahoo kuwa afcaashahe la sameeyo sida rukuucda, sida sujuudda, oo u celceliyo. Macnaha celceliyana waxaa loo jeedaa inuu dheeraad ahaan ula yimaado sahwan, sahwi darteed. Sahwi darteed buu rukuuc dheeraada ula yimi, sahwi darteed ayuu sujuud dheeraada ula yimi. Markaa rugni buu ku celceliyey, si kale haddaynu dhigno dheeraad ahaan buu ula yimi, waana sahwi daraaddeed.
Markaa wuxuu samaynayaa u sujuudu sahwi, laba sujuud sahwi hadhow sujuudayaa. Waxaa arrintaana tusinaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim. Nebigu sala allahu alay slam salla duhra khamsa, wuxuu tukaday duhurkiibuu shan ragcadood tukaday. Dabeetana salaamo naqsiga dabadii ayaa wasajada lisahwi bacda asalaam. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya si aynu tilmaannay. Waxa kale oo markaa laakiin waxaynu nidhi sahwi baynu nidhi hadduu rugni ficliya camdi uu kordhiyo oo rukuuc dheeraada kasula yimaado ama sujuud ula yimaado, salaadiisa way burinaysaa. Waxaynu nidhi rugni ficliya rugniga qowliga hadduu ku celceliyo isagana camdigiisu ma burinayo. Oo masalan faatixadii buu laba jeer akhriyey, atixiyaadkiibuu laba jeer akhriyey, camdigiisu ma burinayo, sahwigiisana u sujuudi maayo. Leanna waxaa la yidhaha waxaanu camdigiisa iyo sahwigiisu toona salaada burinin, sahwigiisa looma sujuudo. Kaasina waa mid. Qodobka saddexaad waa naqlu ruknin qowliyin, rukni qowli ah arkaantii lagu hadli jiray oo u rara ayaa la yidhaahdaa ilaa gayri maxallihi, meeshiisii meel aan ahayn. Ruknigaasina dee waa inaanu salaamo naqsiga iyo takbiiratulixraamka iyo waa inaanu hayna rukni qowli ah ayaa u raray meel aan meeshiisii ahayn. Oo masalan dee faatixadii ayuu fadhiga iyo atixiyaadka ku akhriyey, ama atixiyaadkiibuu sarajoog ku akhriyey, laakiin bal hadda ogowo waa isagoo halkiisiina kusoo akhriyey, isagoo faatixada halkeedii kusoo akhriyey ayuunbuu haddana markuu fadhiisay aluu ka atixiyaadsan lahaa faatixadii haddana dib u akhriyey, atixiyaadkiibuu haddana dib u akhriyey. Amaba isagoo taagan ayaa halkuu faatixada ka akhrin lahaa ayuu atixiyaadkii akhriyey, markuu xasuustay haddana dee faatixadii ayuu akhriyey. Marka waa inuu dheeraad ahaanu la yimaado naqlu ruknin qowliyin ilaa gayri maxallihi, meelaan meeshiisa aynu u raro. Laakiin haddii uu dee faatixadiiba halkuu xag fadh istaag kaga akhriyi lahaa uu fadhigu ku akhriyo anu istaagii kuma akhrin, dee ragcaddaasi iyada ugama jirtaba, oo iyada dee wuu ka tegey. Markaa wuxuu israaciyey inuu ka tago meelaan meesheedii ahayna ku akhriyo. Kani waxa weeye isagoo meeshiisiina kusoo akhriyey inuu haddana dheeraad meelaan meeshiisii ahayn ugu akhriyo. Taana sujuudu sahwi buu la imanayaayo. Dee waxay leeyihiin wuxuu ka tegey taxafudkii iyo ilaalintii iyo is-ilaalintii salaada la faray ayuu ka tegey. Markaa qof dee markaa iska maqanoo markaa wuxuu tukanaya ayuu noqonayaa. Ka afraadna waxa weeye wanuhuudun waa uu hengasho iyo u kicid ilaa ragcatin zaa'idati, ragcad dheeraada u kacay, wa qucuudun iyo fadhiisi fii maxalli qiyaamin, meel istaag, sahwan sahwi markaas uu u sameeyo labadaba. Nuhud waa hengasho, wuxuu u kacay ragcad dheeraad ah, weliba dabeetana wuu soo noqday, sujuudu sahwi buu la imanayaa. Marka uu sujuudu sahwigaa la imanayaana waa markuu isagoo istaagga u dhow uu noqday, ama dee isagoo qumaatiba isu taagay ama xagga istaagga isagoo u dhow markuu noqday ayuu sujuudu sahwiga la imanaya. Laakiin haddii ay isla markii uu sidaa hanqalka ula yeer kacayba is ogaaduu dib u fadhiistay, ama iyadoo ay u siman yahay istaaggii iyo fadhigii u siman yahay buu isxasoo markaas u fadhiistay, kuwaasi ayagu sujuudi sahwi male ee waa marka uu dee ama qumaati isu taago ama ila alqiyaami aqrab, xagga istaagga u dhowaado. Wa qucuudun fii maxalli qiyaami sahwa, meel istaag ayuu sahwi ahaan u fadhiistay, dee istaaggii isagoo markaa istaagay oo ayuunbuu haddana sahwi daraaddeed u fadhiistay. Kaana markaa ayadana sujuud sahwi buu la imanayaa. Camdi hadduu la yimaado dee salaadda iyada way ka buraysaa. Waxaa kaloo isagana ka mida wa shakun fi salaa, salaada shaki dhexdeeda dhaca, in ixtamala hadduu suurto galo ana maa ataa bihi waxaanu la yimi zaa'idun inuu dheeraad yahay. Wa salaamun salaam ayaa iyaduna, wa yasiiru kalaamin iyo hadal yaroo sahwan uula yimi.
Wainxiraafun iyo ka weecasho qasura zamanu waqtigiisu uu gaabtay oo min mutanafilin ka ahaaday mid sunaysanaya fii safarin ilaa gayri maqsadihi waalqibla wa ilaa gayri alqibla u jeesay bijibaaxi daabati, daabadii uu fuushanaa buubideeda daraaddeed. Wa maxaluhu qubayla salaam, maxalkiisa iyo meeshiisuna waa salaanta horyarowgeeda, waa in yar salaanta ka hor. Waxaa sheekhu leeyahay sababka lixaad wa shakun, waa shaki fi salaati, salaada dhexdeeda dhacay. Waxa uu ka shakiyey inuu salaaddii wax ka tegey. Dee waxay ahayd inuu qofku markaa wuxuu ka shakiyo uu meesha ka saaro sida uu hubo uu ku dhiso oo markaa uu la yimaado wixii uu ka shakiyey. Hadhowna wuu sujuudu sahwi ayuu la imanayaa taradudkaa ku yimi iyo noqnoqoshadaa darteed. Waase in ixtamala ana maa ataa bihi zaa'idun, waa haddii ay suurtagal tahay waxaanuu la yimi inuu dheeraad yahay. Oo masalan waxa uu masalan ka shakiyey ma ragcaddii saddexaadba mise waa ragcaddii afraad. Wuxuu ka soo saddexaad inay tahay, saddexaaddii buu sidii ku sameeyey. Markuu ragcaddii afraad marayo ayaa wuxuu xasuustay ragcaddan uu soo sameeyey inay ahayd tii saddexaad, li'annahu intan aanu xasuusan bay leeyihiin ka hor suurtagal ayay ahayd inay dheeraad noqoto iyo inaanay noqoninba suurtagal bay u ahayd. Marka mar haddii waxaanuu la yimi ay suurtagal ahayd inuu zaa'id iyo dheeraad noqdo, ayadana sujuud sahwi la imanaya. Laakiin haddii aanay suurtagal ahayn waxaanuu la yimi inay dheeraad noqoto, ayada sujuud sahwi la iman maayo. Masalan ragcad ka mida rubaaciyadii ama saddexaad baa mise waa afraad, saddexaad buu ka soo qaaday, isla markiiba wuxuu xasuustay inay ragcaddii saddexaad tahay, ragcad buu la yimi, la sujuud markaa sujuud sahwi la iman maayo, liannahu ragcadda dhexdeedii buu ku xasuustay inay saddexaad tahay oo ay ka baxday inay dheeraad tahay. Markaa taa sujuud sahwi la iman maayo. Waa marka ay suurtagal iyadoo ay tahay uu ka shakisan yahay inay dheeraad tahay uu sameeyey weeye. In ixtamala waa hadday suurto gasho anna maa ataa bihi waxaanuu la yimi zaa'idun inuu dheeraad yahay. Wa salaamun, waxa kale oo isagana sujuud sahwi keena salaam fii gayri maxallihi uu ku salaamo naqsado meelaan meeshiisiiba ahayn. Laba ragcadood markaad ku jirtay ee aad ataxiyaadkood fadhiisato baad salaamo naqsatay sahwi, markiiba waad xasuusatoo salaaddii baad dib ugu noqotay, hadhowta sujuud sahwi baad la imanaysaa, sidii nabigaba sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Dulyadayn ee saxiix ahaa dee dhacday. Wa yasiiru kalaamin hadal yaroo sahwana, salaamun sahwan wa yasiiru kalaamin sahwan, labadaba way u taallaa. Oo hadduu salaamo naqsiga u camdiyo meelaan meesheedii hayn, dee salaaddii waa ka buraysaa. Wa yasiiru kalaamin sahwan, hadal yar ayuunbaa markaa ka soo baxay, waana sahwi, sujuud sahwi buu la imanaya. Laakiin hadalka faraha badan isagu waa burinayaa. Hadduu yar yahay oo hadalka faraha badan sahwi ba hade waa burinaya, hadalka yaray hadduu camdi yahayna isna waa burinaya. Wainxiraafun, weliba shakigaasina aynu taa hore aynu soo sheegnay ee shakigu waa inuu markaa dee salaada dhexdeeda yahay. Hadduu salaada dabadeed yahay, salaaddii intaad ka baxday raad ma yeesho. Waxay ka soo reebaanuun takbiiratulixraamka iyo niyada. Salaaddii maruu ka baxay hadduu ka shakiyo inuu niyeeyeyba ama uu ka shakiyo inuu xidhay in kale, taa iyada salaadda uu ku soo celinaya. Marka wasalaamun fii gayri maxallihi sahwan wa yasiiru kalaamin sahwan, hee hadal yar. Wainxiraafun, waxaa kaloo ayana salaadii sujuud sahwi ku keenaya inxiraafun ka weecasho qasura zamanu waqtigiisu uu yaraaday oo min mutanafilin kii sunnaysanaya fii safarin ilaa gayri maqsadihi, maqsadkiisii meelaan ahayn, waalqibla wa gayri alqibla, qiblada meelaan ahayn u weecday, bijimaaci daabati, daabada buubideeda daraaddeed. Masalan awr Ama faras ayuu ku dul sunnaysanayay, socdaal buu ku jiray. Waana taynu soo marnay inuu nebiguba ku dul sunnaysan jiray markuu safraya cala raaxil xaysu tawajahat bihi. Saddexdii meelood ee inoo soo sheegay istiqbaalu lqibladu ay dhacaysay, qiblada qaabilitaankeeduna ay ka mid ahayd. Waxaanu u tukanaya xaysu tawajahat bihi, meesha maqsuudkiisu yahay ee u jeedo, halkaasaa isaga qibladii u noqonaysaa. Wuxuu uga weecan karaa un sawba maqsadihi, xagga qibladunbuu uga leexan karaa. Haddaba wuxuu leeyahy wanxiraafun qasura zamanuhu, ka weecasho wakhtigiisu uu gaaban yahay in yar ayuu ka yar weecday, weecashaasoo min mutanafilin kaada fii safarin, safar mid ku sunnaysanaya. Wuxuu u weecday ilaa gayri maqsadihi, meeshuu u jeeday meelaan ahayn, waalqibla wa gayri alqibla, meelaan qibladiina ahayn, meelaan maqsadkiisiina ahayn, qibladiina ahayn. Ila maqsadkiisa hadduu ka weecdo qiblada u weecdo dhib male, maqsadkiisaas inuu ujeeda ama qiblada ayay ahayd. Markaa waxaana keenay bijimaaxi daabati, daabada oo markaa yani adaaba aljamuuc ama jamuxa, marka uu yani kalayligaa heedidaya ee caniidka uu yahay ayaa la yidhaha. Markaa daabadii oo diday awgeed ama yacni ku adkaatayba halkii uu doonayay inuu weeciyo daraaddeed bay taasina waxay keenaysaa sujuudu sahwi. Haddii laakiin waktiga uu dheeraaday qasura zamanu buu ina yidhi, dee sujuud ma jiro, salaadiiba waa buraysaa. Wa maxaluhu, sujuudu sahwiga meeshiisu waa qubayla asalaam, waa salaama naqsiga ka hor. Sahwiga ama ziyaado ama nuqsaan ha ahaado, waa intaan la salaamo naqsanin ka hor inu salaaddii ka bixin, atixiyaadkiina u dhammeeyey ayuu sujuud sahwiga la imanayaa. Waxaa tusinaya xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan annahu sala allah alay slam qaama min ragcatayni min aduhri walam yajlis, waxa uu ka kacay laba ragcadood duhurkii ka mid ahoo ma fadhiisanin dhexdoodii, atixiyaadkii la imanin. Uma sajada aakhira salaati qabla asalaami sajdatayni, dabeetana wuxuu sujuuday salaadiisa aakhirkeeda intaan u salaamo naqsanin laba sujuudood ayuu la yimi. Waxaa kaloo tusinaya xadiidka Imaamu Muslim, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu idaa shaka axadukum fii salaatihi, hadduu midkiin ka shakiyo salaadiisa, falam yadri asallaa halaatan am arbacan, oo uu markaa kala garan waayo ma saddex buu tugay mise afar, falyatrax ishaka, shakiga ha iska tuuro, walyabni calaa masayqana, inta uu hubo uun ha ku dhiso oo ha ku sii wada salaadii. Uma yasjudu lisahwi sajdatayni qabla an yusallim, kadib waxa uu sujuudayaa sahwiga laba sujuud intaan u salaamo naqsanin. Waxaa kaloo sheekhu uhi walaa yatakararu, ma noqnoqdo sujuuddaasi oo lama celceliyo, oo sujuudu sahwiga laba jeer oo min laba ah lama sujuudayo wax ka sii badan, ilaa fii masbuuqin, mid masbuuq ahoo wax lagala horreeyey, yasjudu maca imaamihi wuu sujuudayaa, wa akhira salaatiina wuu sujuudayaa. Wa saahin, mid ku saawiyey mooyaane bisujuudi sahwi, laa bacdahu dabadii walaa fiihi dhexdiisa maya. Wa saajidin lisahwi fii jumucatin, iyo mid sahwi u sujuuday mooyaane jumco oo kharaja waqtuha uu baxay qabla salaamihi, aw bacduhum barhkood baa ka baxay, walam yabqa 40, 40na ma soo hadhin, yutimuhaa duhran, duhur ayuu dhammaystirayaa, wayasjudu aakhiraha fiihimaa, labadoodaba xaggeeda dambe ayaanu ka sujuudayaa. Wa qaasirin, iyo mid salaada gaabinaya mooyaane oo sajada lisahwi, sahwigii u sujuuday, uma nawaa qabla salaami aliqaamata iyo walitmaama dhammaystir niyeeye, aw saara muqiiman noqday, yutimu wayasjudu aakhira, waa sujuudayaa, waa dhammaystiraya, aakhirkeena waa ka sujuudaya. Wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala walaa yatakararu, ma soo noqnoqdo sahwiga sababtiisuba ha badato oo laba jeer iyo saddex jeer iyo sahwigaagu ha ahaadee, haddana sujuudu sahwigii lama celceliyo. Oo waxay yidhaahdaan fuqahadu sujuudu sahwi sajdataani wa in kahura sababuhu. Sujuudu sahwigu waa laba sujuudana, haddaad saddex ama afar ama shan asbaabtii aynu soo sheegnay kamida ay kugu yimaadaan, Laba sujuudood keliya ayuunbaad la imanaysaa. Laakiin wuxuu sheekhu inoo sheegay shan suuro, toddoba suuro oo sujuudu sahwiga laba jeer la sujuudayo, mar laba sujuudooda iyo mar laba sujuudooda ayuu inoo sheegay. Wuxu uhi walaa yatakararu sujuudu, ma soo noqnoqoto laba iyo laba jeeroo la sujuudo iyo oo macnaha laba sujuudood iyo laba sujuudood iyo saddex oo markaa laba sujuudood iyo laba sujuudood iyo laba sujuudood lagama dhigo, ilaa fii masbuuqin. Toddoba suuro mooyaane. Tigood fii masbuuqin waa qof salaada wax lagala horreeyey. Masbuuq iyo muwaafiq bay u qeybiyaan fuqahadu dadka maamuumiinta. Mid muwaafiq weeyaanoo waa kaa imaamka la xidhay, muwaafiq baa la yidhaahdaa. Midna masbuuq baa la yidhaahdaayo waa kan wax lagala horreeyey ee ragcadi dhaaftay ama laba ragcadood ama saddex ay dhaafeen baa masbuuq la yidhaahdaa. Marka waa qof masbuuq ahoo ragcad iyo laba lagala horreeyey, imaamka ayaa sahwiyey. Markaa yasjudu maca imaamihi, hadda imaamka wuu la sujuudayaa. Masalan haddii aada imaam ku soo xidhato ragcaddii, masalan salaadii rubaaciyada ahaa ayaa waxaad ku soo xidhatay ragcaddii labaad, markii halkii atixiyaadka u fadhiisan lahaa ayuu iska saro kacay. Saddexda ragcadood markuu sidaa ku tukado, ogobay isagu wuu sujuudayaayo, markuu saddexda ragcada dhammeeyo atixiyaadkaa dhexuu ka tegey ayuu sujuudu sahwi ula imanayaa. Kaa waad la sujuudaysaa, waa ricaayatan lilmutaabaca. Marka uu salaamo naqsaabaad kacaysaa. Wa aakhira salaatihi, salaadaada markaad dhammaystaad ragcaddii kaa tagtay aada soo dhammaystiratana, ayana sujuudu sahwigi baad la imanaysaayo, liannahu sujuudan imaamkan sahwigiisu wuu ku soo gaadhay adiga. Mar hadduu ku soo gaadhay oo sahwigaa lagugu yeeshay, kan hore waxaad u sujuudday un ricaayatan lilmutaabaca, raacidda imaamke. Maxalkii iyo xilligii adiga sujuuddaa ku soo gaadhay, sahwigaa ku soo gaadhay, sujuuddiisu waa hadda aakhira salaatika. Markaa waa sujuudaysa. Laba jeer buu markaa sahwiguu sujuuday. Mar hore imaamkiibuu raacay, markii uu salaaddiisa dhammaystayna wuu sujuuday. Wa saahin bisujuudi sahwi, iyo mid ku sahwiyey sujuudu sahwigii, wuxuu u maleeyey inuu sahwi ka dhacay, dabeetana labadii sujuudu sahwi ayuu la yimi. Waxaa dabeedna u caddaatay inaanu sahwi jirin, laakiin maxaa meeshii yaallaa? Labada sujuudood sahwi ah, labada sujuudood ee sahwiga ah ayaa sahwi ah iyaga laftoodii, ilaa wuxuu u qaatay inuu sahwi jiray. Dabeetana markuu laba sujuudood la yimi baa wuxuu ogaaday inaan wax sahwi jirin. Markaa labada sujuudood baa sahwi ayagii laftoodii noqonaya. Markaa wuxuu la imanayaa laba sujuudu sahwi oo dambe ayuu la imanaya. Fayasjudu haaniyan lisiyaadati sujuudi alawal ayaa dheeraada, laa bacdahu walaa fiihi. Laakiin u sujuudi maayo sahwi dhacay sujuudu sahwiga dabadii, walaa fiihi iyo dhexdiisa toona. Markuu sujuudu sahwigii dhammeeyey ayuu sahwi xasuustay, ama sujuudu sahwigii isagoo ku jira ayuu sahwi kale ka dhacay. Taana markaa iyada sujuudu sahwi kale ula iman maayo. Oo masalan halkuu laba sujuudood ka sujuudi lahaa ayuu saddex ka dhigay. Markaa waxa weeye ama intuu laba sujuudood dhexdoodii buu sahwiyey, ama markuu labada sujuudood dhaweeyey buu mid saddexaad oo dheeraada ku daray. Taa iyo sujuudu sahwi ula iman maayo bay leeyihin, leannahu waxaan laga aamin ahayn inuu kaa soo kala dhaco, dabeetana tasalsul baa imanaya. Haddii la yidhaahdo sujuudda saddexaadna laba kale ha lagu sii daro, inuu mar kale sahwiyo haddana mid saddexaad kusii daraan laga aaminahaynoo dee maanta dhan markaa sujuud buu wadayaa. Markaa laa saahin bacda walaa fiihi. Waana masaladii aynu horeba usoo tilmaannay Abu Yuusuf Yacquub ibnu Ibraahim iyo Kisaa'i ku dhex martay, dooddu ay ku dhex martay, oo Kisaa'i baa wuxuu yidhi: man tabaxara fii fannin min alfunuun ihtadaa bihi ilaa saa'iri alfunuun. Ninku hadduu baxar ku noqdo fanni funuunta ka mida oo uu si fiican u barto, funuunta kalena wuu ugu hanuunayaa. Abu Yuusuf baa wuxu uhi: anta imaamun fi naxw, iminka xagga naxwada iyo carabiyada imaam baad ku tahay, fahal tahtadii ila alfiqhi? Hadda xagga fiqiga ma ugu hanuunaysaa? Markaasuu yihi: bal haye, waxaad doonaysay weydii. Wuxuu hi haddii uu ma'muum lagu lahaa, yacni qof haddii lagu lahaa ma'muumayuu ahaane laba sujuudu sahwi oo halku laba kala iman lahaa saddexuu ka dhigo, laba dambo sujuudu sahwi ma la imanayo? Markaa shan bay noqonayaan. Markaasuu yihi: laa, liana almusaqar laa yusaqar buuri. Ismi haddii mar la taskhiiriyo, Camar Cumayr la yidhaahdo, mar kale lama sii taskhiiriyo, markaa sujuudu sahwi lala iman maayo buu yidhi. Markaasaa wuxuu ihi: adiga bal haddaan ku weydiiyo, imaam baad xagga fiqiga ku tahay, xagga carabi, haddaan wax kaa weydiiya bal ka warran. Markaasuu yihi: weydii. Markaasaa wuxuu ihi: hadduu nin haweenaydiisu ku yidhaahdo in dakhalti daara fa anti taaliqun, haddii aad daarta gasho waad furantay, bikasri in dakhalti daara, mata yaqacu talaaq? Markaasuu yihi: mataa dakhala, dee goortay gasho. Markaasuu yihi: an dakhalti daara haddaynu in halkaygeeda an nidhaahno, bal ka warran buu ihi, goormaa talaaqaasi dhacaysu? Ihi goortay gasho. Markaasuu yihi: akhta'ta, waa taa waad dhex fadhiisatay buui, leanno an mar hadday markaa an dakhalti daara gelidaad gashay bay noqonaysaa, xaalay noqonaysaa buui. Markaa waa masaladii kaasina waa mid. Wasaajidi lisahwi halkana waxa weeye mid u sujuuday sahwi fii jumcatin, jumce, kharaja waqtuha qabla salaamihi, waqtigeedii maxay intaan u salaamo naqsanin. Salaad jumca buu tukanayey, dabeetana intaanu salaamo naqsanin sujuudu sahwi baa lagu lahaayo, sujuudu sahwigii buu u sujuuday, waxoogay unbuu iska yar tasbiixsadayoo salaaddii casar baaba lagu addimay, waqtigii duhurkuba waa baxayba. Dee markaa hadda sujuudu sahwi ayuu la imanayaa, leanna sujuuddiisan hore ee dee duhur boortu dhammaystirayaa oo jumcadii iminka ka tagtaye, dee laba ragcadood duhura buu la imanayaa oo labadii hore uu kusii dul dhiso. Markuu labada ragcadood dhameeyana sujuud sahwigii buu la imanayaa. Wasaajidin lisahwi fi jumucati kharaja waqtuha qabla salaamihi, aw bacduhum aw kharaja bacduhum walam yabqa 40, amaa barhkood baa ka baxay salaadii oo masalan jumcay haydoo qaar baa salaaddii weysadii ka jabtay, walam yabqa 40, 40 ma soo hadhin, isagiina sujuud sahwi buu u sujuudsanyihi. Yutimuhaa duhran, duhur ayuu dhammaystirayaa, wayasudu aakhiraha fiihima, labada masalaba, masaladan ay qaarkood weysadii ka jabtay 40 ay soo hadhi waayeen iyo masaladii hore isagoo sujuud sahwigu ku jira ay jumcadii wakhtigeedii baxay, labadaba duhur buu dhammaystirayaa. Hadhowtana sujuudu sahwi buu la imanayaayo, liannahu sujuudu sahwigii hore dee akhirkii salaadiisa muu dhicin ee kana imka akhirkii salaadiisa noqonaya. Waa masaa'ilka ay laqsiga ku sameeyaan shaaficiyado, waxay yidhaahdaan waxaa noo sugnaaday dad fara badan oo masalan 30 iyo wax ka badana oo salaadoodii ay ku burtay qof gala salaaddii. Dee soo bas hadday 30kiiba salaaddii ka baxaan oo iskan ku hadhay markaa ay salaaddii ka burto, dee waxa weeye 40 markaa salaaddii jumca may tukan bay leeyihiin, oo 30kii kalena ama dhowr iyo 39kii kalena salaadoodii waa burtay bay yidhahdaan. Marka waa masaa'ilkay markaa ay ku laqsiyaan. Wa qaasirin, midna waxa weeye mid gaabinaya oo sajada lisahwi, sahwi u sujuuday, salaaddii buu gaabinaya duhur ama casar, markaasaa sahwi buu u sujuuday markuu laba ragcadood tukaday. Uma nawaa qabla salaamihi, intaan u salaamo naqsanin ayuu aliqaamata nagaadi niyeeyey. Intuu laba ragcadood duhura tukaday isagoo gaabinaya ayuu sahwina wuu jiray oo labadii sujuudu sahwi buu la yimi. Markuu ka soo fadhiistay buu salaaddii inuu dhammaystira niyeeyey. Dee ogobay labada sakadu u kacayaa, markaa hadhow buu sujuudaya. Aw ilitmaama, ama wuxuu niyeeyey dhammaystir, nagaadibuu niyeeyey ama salaaddii inuu dhammaystiro. Aw saara muqiiman, ama mid negi buu noqdayoo doontiisii baa gaadhayba dee magaaladiisii.
Yutimu intaasoo dhanba salaata wuu dhammaystirayaa salaadiisii, wayasudu aakhiran, aakhirka salaadiisana sujuud sahwigi buu la imanayaa, leanno kan hore ee markanuu isagoo qaasira uu ku sujuuday, dee aakhirkii salaaddiisa ma dhicin. Markanuu markaa nagaadiga niyeeyey ama dhammaystirka uu niyeeyey ama uu nagaaday, ogobay labadii ragcadoodee kale ayuu ku daraya, markaasuu dabeetana la imanaya sujuudu sahwigii. Yutimu salaaddii waa dhammaystiraya, wayasjudu aakhiran, aakhirka salaadiisana waa sujuudayaa. Taasi markaa waa toddobadaa masalo ayuunbaa markaa lagu celceliyaa sujuud sahwiga oo laba jeer la yimaada. Inta kale sujuud sahwigu waa laba sujuudoodun. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku jirnay sujuuddii. Waxaa sheekhu yihi halkan masalooyin kale ayuu inoo raaciyo, wuxu uhi wayalzamu lma'muuma, ma'muumkii waxaa ku waajibaya maa adrakahu wuxuu soo gaadhay maca imaamihi, imaamkiisa la jirkiisa, oo min alictidaali, ictidaal iyo ka toosidii rukuucda, walow fii qunuutin, qunuud ba ha ahaadee, wasajdatayni iyo laba sujuudood, waljuluusi baynahumaa iyo fadhiisigii dhexdooda, walilistiraxati iyo fadhiisigii istiraaxada, walitashahudayni iyo fadhiisigii labada atixiyaad, wa sujuudi sahwi iyo sujuudu sahwigii, wa tilaawati iyo sujuuddii tilaawada, walitmaami iyo dhammaystir, ida iqtadaa bimutimin marka uu ku daydo mid dhammaystiranaya, la tashahudaani labadii atixiyaad iyo walqunuutu maya, laakiin yusanu waxaa la sunneeyaa attabaciyatu fiiha, inuu ku raaco ayaa la sunneeyaa. Waxa uu halkan sheekhu maadaama oo masaa'ilka yani ma'muum iyagu inooga soo hadlayay, ayaa halkana waxyaalaha ma'muumka ku waajibaya marka uu imaam ku xidho ayuu inooga gelayaa. Marka wuxu uhi sheekhu wayalzamu lma'muuma, qofka ma'muumka ah ee la tukinaya waxaa ku waajibaya marka uu ku daydo ee uu ku xidho imaamka maa adrakahu maca imaamihi, waxa uu imaamkaa la soo gaadhaa waajib bay ku yihin inuu la sameeyaa, walow yaanay uba xisaabsanaaninbe eh, walow yaanay uba xisaabsanaaninbe eh. Halka loogu xisaabinayaana sida aynu arki doonno waa rukuucda iyo wixii ka sii dambe, rukuucda iyo wixii ka sii horreeya. Hadduu rukuucda iyo wax ka horreeya ku soo gaadho ragcaddaasi way u xisaabsantay, laakiin rukuucda wixii ka dambeeyo ictidaalkan oo kalea ka toosidda rukuucdu uma xisaabsanaa. Hadduu haddana la xidho imaamkii waajib bay ku tahay. Asaalatanbana qofka masbuuqa ahee salaadda wax laga horreeyey imaamka wuu la gelayaa salaadda rugni alyaaliyo rugnigu salaadda kaga sugan yahayba. Dadkeenna qaar baa waxay sugaan inuu ama ataxiyaad u fadhiisto ama isa soo taago ama hadduu rukuucsan yahayuun, inta kale way iska sugaanoo way iska taagnaanayaan intuu ama atixiyaad uga fadhiisanay ama uu ka soo kacayo ama isagoo rukuucsan hadday u yimaadaan mooyaane. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam xadiis imaamu Tirmidi warinayo, Sheekh Albaanina uu tasiixinayo, waxau yihi: idaa ataa axadukum asalaa walimaamu calaa xaalin, marka uu midkiin yimaado salaada imaamkuna isagoo xaalad ku sugan, falyasnac kamaa yasnacu alimaam, ha sameeyo sida imaamku uu samaynayo. Markaa wixii rukuucda ka dambeeyaana ku xisaabta kuguma jiraan, laakiin waad ku raacaysaa imaamkii. Wayalzamu lma'muumu waxaa ku waajibaya maa adraka wuxuu soo gaadhay maca alimaami oo min alictidaali, ictidaal iyo ka toosidii ah, walow fii qunuuti, xataa qunuud ba ha ku jiro, wasajdatayni labada sujuudood, waljuluusi baynahumaa fadhigii laba sujuudood udhexeeyey, walilistiraxati hadduu jalsatu istiraaxiya atixiyaadka laga soo kacayay ku jiro, walitashahudayni labada atixiyaad, yacni fadhigii hadduu markaa waljuluus bayna walilistiraxa walitashahudayn, istiraaxada fadhigii istiraaxada iyo fadhigii labada atixiyaad, wasujuudi sahwi Iyo sujuudu sahwiga fadhigii markaa sujuudu sahwiga, wa sujuudi tilaawati iyo sujuudu tilaawihii, wa sujuudi sahwi ayuu markaa min alictidaali wa sujuudi sahwi wa tilaawa sujuudi tilaawa wuu ku raacay. Walitmaamu dhammaystirna wuu ku waajibaya ida iqtadaa min mutimin, hadduu ku xidho mid dhammaystiraya. Waataynu soo marno qof salaadiisa dhammaystiraya adoo gaabinaya haddaad ku xidhato se waad dhammaystiraysaa. La tashahudaani waalqunuut, laakiin waajib kuguma aha labada ataxiyaad iyo qunuudku. Macnaha fadhigoodii waa kugu waajibaya, waad fadhiisanaysaa. Qunuudkiina inaad isla taagto waajib, laakiin inaad ataxiyaadkii alfaadoodii aada akhrido iyo qunuudkii inaad akhridaa ayada waajib kuguma aha. Laakiin yusanu waa la sunneeyaa atabciyatu fiiha, inuu labada ataxiyaad ee qunuudkana iyo tasbiixa iyo takbiiraha inuu ku raaco, iyadana way wanaagsantay. Afcaashu waa waajib inaad ku raacdaa oo ayada dee mukhaalafada fool xumaanaysa, laakiin maadaama aanay ku xisaabsanayn wixii qowliga ahaayee sida atixiyaadkii iyo wixii kale takbiirihii iyo sunnaha hayaadka iyo tasbiixii iyo inaad akhridood ku raacdaa waxba waajib kugu ah, lakiin inaad ku raacdaa waa sunna. Wayasqudu canhu waxaa ka dhacaya ku-xidhashadiisa alqiyaamu, istaaggii waa ka dhacaya. Waalqiraa'atu akhrintii markaa uu akhrinayay faatixadana way ka dhacay idaa adrakahu fi rukuuc markuu ku soo gaadho. Wa suuratuna way ka dhacaysaa idaa samicahaa marka uu maqlayo imaamka uu ka maqlayo. Waljahru koruqaadkiina waa ka dhacayaa fi ljaariyati salaaddii jaariyada ahayde kor loo qaadayay. Watashahud alawalu atixiyaadka hore wuu ka dhici. Waljuluusu lahu fadhigiisuna waa ka dhacayaa idaa tarakahu alimaamu imaamku haddii uu ka tago. Waxaa sheekhu leeyahay wayasqudu canhu, waxa ka dhacaya oo imaamku uu ka xambaarayaa oo ka dhacaya alqiyaamu waalqiraa'atu, istaaggii iyo akhrintii faatixada u akhrinayey idaa adrakahu fi rukuuc marka uu rukuucda soo gaadho. Idraagyada ama haleelada salaada laga hadlaa waa saddex: ragcad halkee lagu soo gaadhaa, jumco halkee lagu soo gaadhaa, jamaaco halkee lagu soo gaadhaa. Marka hadda wuxuu inoo gelayaa ayuu halka inooga hadlayaa sheekhu ragcad halka lagu soo gaadho. Haddii uu imaamka oo rukuucsan uu u yimaado oo uu la rukuuco, ragcaddaa wuu soo gaadhay, istaaggii iyo akhrintiina way ka dhacday. Sida mawsuuca alfiqhiya alkuweytiya markaas culimadii qortay ay ka cabirayeenna waxay ittafaqa alfuqahaa, waxay isku raaceen calaa ana man adraka alimaama fi rukuuci faqad adraka arakca. Qofka soo gaadha imaamka rukuuc ku soo gaadha faqad adraka rakca. Way xadiid baa tilmaamaya nabigu sala allahu calayh waslm inuu yihi man adraka rukuuca faqad adraka rakca. Mar hadduu qofku rukuucda soo gaadho ragcaddii waa soo gaadhay. Laakiin waxaa laga maarmaana laba arrimood ama saddex arrimood aan idhaahno. Horta waa inaad qumaati isu soo taagtaa adiga oo taagan takbiiratulixraam markii xidhashay allahu akbar aad tidhaahdaa, kadib takbiiratulintiqaal allahu akbartii haddana rukuucda. Saddex waa inaad la xasishaa imaamkii oo aada xasilooni ku soo gaadhaayo aada la xasishaa. Dadka qaarkood baa yacni ayagoo soo ordaya oo inallah maca saabiriin leh ayuu isagoo aan sooba gaadhin buu soo qabsanayaa, jilbaa soo qabsanayaa, allahu akbar buu odhanayaa. Maba isagoon taagni markaan takbiiratulixraamkii jilbi haysto ayuu takbiiratulixraamkii kibaartay. Ma kala saarin takbiirtii takbiiratulixraamka lagu xidhanayey iyo tii lagu rukuucayay ma kala saarin. Markaa qofkaasi salaadii u guntami mayso, u xidhmi mayso. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay qofku intuu salaad ku soo socdo inuu salaad ku jiro.
Markaa ha degdegina buu nebigu sala allahu alay slam yidhi. Wuxuu maqlay niman, xadiidka saxiixa Bukhaari, niman sanqadhood buu maqlay salaadda. Markaasuu yihi: maxaa idinku dhacay? Istacjalnaa ila salaa bay yidhahdeen. Yaa rasuul Allahi, salaadaan u soo degdegayna. Falaa tafcaluu buuhi, idaa ataytum asalaata faatuuha wacalaykum bisakiina. Xadiid macnihiisu yahay markaa salaada tagtaan idinkoo xasilooniya waqaar korkiina yahay, fa inama antum fii salaatin, salaad baa ku suganta intaa u soo qasinaysaan. Famaa adragtum fasalluu wama faatakum faatimuu. Wixii aad soo gaadhaanna la tukada, wixii idinka tagana hadhow ta la kaalaya. Markaa in degdeg degdeg la soo cararo oo dabeetana waxaasoo dhan la kala saari waayaa wax loo baahan yahay maa. Qofku waa inuu qumaatiisa soo taagaa, niyeeya, Allahu akbar yidhaahdaa, kadibna haddana Allahu akbartii rukuucda waa inuu yidhaahdaa, kadib waa inuu imaamkii la xasilaa. Haddaa imaamkiisa weydaarataan ka waran, markaad Allahu akbar tiri buu isla samic Allahu liman xamida yidhi, kuma tirsana. Markaa salaaddii waa kuu xidhantay, laakiin ragcaddaasi kuma tirsanaa. Dadka qaarkood baa imaamkii oo toosayba intay yimaadama intay xidhaan bay haddana iska rukuucayaan. Hadda imaamkiiba wuu toosay, qofkaana salaadiba u jiri mayso, leannu meel aan salaadiisiiba aanay weji aanay lahayn ayuu qaabilsiiyey. Sidaasaa markaas Imaamu Nawawi uu lahaa majmuuca, markaasuu ku lahaa: idaa adraka masbuuqun alimaama raakican wa kabara wa huwa qaa'imun huma rakaca qabla an yarfaca alimaamu can alxaddi almujzi faqad adraka arakca waxusiba lahu. Waa inuu soo gaadha imaamkii oo rukuucsan, waa inuu kibaarto Allahu akbar isagoo taagan, kadib intaanu imaamkii xadkii mujsiga ahaa ee gudaya rukuucda aanu ka soo kicin waa inuu ku soo gaadhaa, welibana la xasilaa. Markaa wuxu uhi: wayasqutu canhu alqiyaamu, istaagii, walqiraa'atu iyo akhrintii, idaa adrakahu fi rukuuc markuu ku soo gaadho. Wa suuratu, suuraddii la akhrinayey ee faatixada dabadeed la akhriyayna waa ka dhacaysaa idaa samicaha min alimaami, imaamka markuu ka maqlo. Mar haddaad ma'muum tahay, salaaduna ay jahriye tahay, faatixadun baad akhriyaysaa, laakiin suuradda mar haddaad maqlaysa imaamku akhriyayta, imaamka dhegayso. Xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo ay wariyeen, Ibn Maaja, Nisaa, asxaabu sunan, ayaa nebigu wuxuu uhi: war midkiin haddeer ma akhriyey qur-aan? Rasuul nacam yaa rasuul ahaa. War maxaa qur-aanka lagugu haystaa un baan lahaa. Wuxuu yidhi: ha samaynina sidaa faatixatulkitaab mooyaane wax kale ha samaynina, ee faatixatulkitaab un akhriya. Taasina waa mid. Hadday siriye tahayna dee wuu iska akhrinayaa. Waljahru, jahr iyo koruqaadna waa ka dhacaya fi ljahriyati, salaaddii jahriyadda ahayd. Hadday salaadu jahriye taho qirada kor loo qaado, dee imaamkunbaa kor u qaadaya. Haddii ma'muum oo dhamiba kor u wada qaado, dee imaamkiiyo innagii midkeennaba waxaynu tukanay garan mayno, ee imaamku baa jaaridoo jaariddu way naga dhacday. Waxaa kaloo dhacaya uhi: watashahudul awalu, atixiyaadka horena waa ka dhacaya, iyo waljuluusu lahu, fadhiisigiisuba waa ka dhacaya, idaa tarakahu limaamu, hadduu imaamku ka tago. Imaamku hadduu ka tago atixiyaadkii dhexe iyo fadhigii loo fadhiisanayaba hadduu ka tago, oo masalan kala saarka fadhi unbaaba lagu lahaa, fadhigii buu ka tegey, ama atixiyaadki iyo fadhigii labadiiba waa ka kala tegey markuu qofku dee atixiyaadkana garanayay, ma'muumkanu isna waa ka tegaya, imaamka ayuu raacayaa. Lianno hadduu kaga hado, ma inaad ka goosasho niyeyso mise inaad iska atixiyaadsato? Haddaad ka goosi niyeysato, dee waad markaa iska wadan, laakiin adigoo arkaya imaamkii inuu atixiyaadkii dhexe ka kacay, adigu ma sii samayn karti oon kana goosanay. Haddaad saa samaysana salaaddu way kaa buraysaa. Waa kii shuruudda yacni isku xidhashada safiina ayaynu ku maraynay. Wa cadamu lmukhaalafa, yacni fii sunnatin faaxishati mukhaalafa, sunno ay hadhitaankeedu foolxunya waa inaanu kaga hadhin, taasoo kale ka mid ah. Laakiin haddaanay faaxishatu mukhaalafa lahayn ahayn, sida jalsatu istiraaxo oo kale, hadduu isagu toos u kaco, istiraaxadii yar waad samayn karaysaa, kadib waad ka daba kacaysaa, laakiin waa markaad og tahay. Haddaba masalaa jirtaa, yacni safiine iyana waynu ku soo tilmaanay, qaasimigii iyana waynu ku soo tilmaanay. Masaladaasi waxa weeye marka ay masaajiddu masaajiddo waaweyn yihiin oo.
Oo safkoodu dheer yahay ama ay sideenanoo kale dabaqiya yihiin, imaamkii marka uu ka kaco ataxiyaadkii dhexe, intaa yara ku beegan unbaa ogaanaysaa, intaa yarunbaa la kacaysaa. Labadan daraf iyo labadii dabaqyadii sare midna ogaan maayo imaamkii. Allahu akbar markuu yidhaha uu rukuuco ayay kacayaan, iyagoo ataxiyaadkii ka kacayaan. Samica allaahu liman xamida markuu yidhaahdana caniya biyaha isku darayaan, markaa khalkhalunbaa ku imanayaan. Si alla si ay markaa yidhaahdaan ayay garan waayaanoo qaar waa iska akhriyayaan, qaar waa iska rukuucayaan, qaar waa yani way iswada weydaaranayaan. Beri baa masjaamaca oo saasoo kale ay ka dhacday, oo qaar rukuucsan yihin, oo qaar sujuudsan yihin, oo qaar sii kacayaan, oo qaar sii fadhiisanayaan, ayuuna soo gala waru kala kaadiyaay buui, waru kala kaadiyay, dadkii is wada weydaartay. Taasna waxa weeye xalkeedu waa masaa'il ay ku tilmaamaan fuqahadu suwaru takhalluf can alimaam, oo ilaa 10, 11 baa lagu tilmaamaa. Ibnu Xajar iyo Rimli ilaa lix ka mida way isku waafaqsan yihiin, afar ka midana way isku khilaafaan. Oo waxaa ka mid ah hadduu masalan sujuuddii labaad oo kale ayuu iskaba ilaaweyba inuu ma'muum ahaa, waa iska mirqaamay oo waa iska ducaysay. Dee markuu soo toosumuu imaamkii oo rukuucsan u yimi. Waxaa dhici karta ataxiyaadkii dhexe isagoo mutamakin ah oo barida dhulka qabadsiiyey inuu iskaba gam'aba, dhag inuu iska yidhaahdo. Waa haddii goraale salaadaha taajudka iyabay dhacdaa. Deetana imaamkii oo markaa rukuucay inuu maqlo. Way fara badan yihiin suwarku, ilaa 11 baa lagu tilmaamaa. Markay taasoo kale kugu dhacdo, laba wejiba waa furan yahay bay yidhaahdaan fuqahadu. Mid weeyaane inaad daba socoto markaad soo kacdeed ogaato inuu imaamkii hadda iminka dee rukuuc ka toosay uu sii socdo, inaad halkaa uu ku sugan yahay aad ku raacdo, adoon rukuucin, adoon faatixa aqrin, halkaa uu joogo inaad ku raacdo ood la sujuuddo, hadhowtana ragcadaad la timaado markuu imaamku salaam naqso. Taasi way kuu furan tahay. Waxaa kaloo kuu furan inaad faatixadii akhrido oo aada rukuucdo oo ictidaasho, daba socoto oo daba socoto. Waana daba socon kartaa bay yidhahdeen ilaa inta uu kaala hormarayo shan rugni oo dhaadheer, shan rugni oo dhaadhe, afar rugni oo dhaadheer intuu kaala hormarayo. Haddii adiga oo weli faatixadii u taagan hadduu rukuuco oo uu ka tooso oo uu sujuudo oo uu ka soo tooso oo sujuuddii labaad la yimaado, waxay weliba ka reebayaan ictidaalka iyo juluuska bayna sajdaynka waa qasiirayn bay yidhaahdaane. Hadduu intaaba kaala horeeyo, afar rugni oo dhaadheer iyo labadaa shantaa hadduu kaala horeeyo, weli adna aad taagan tahay, labunbaa markaa kuu furmaya: inaad halkaa imaamku uu ku sugan yahay aad ugu tagto, oo ama atixiyaad buu fadhiisanaya atixiyaad ugu tagto, ama hadduu soo kaco inaad halkaa ku raacdo, hadhow ragcad la timaado, iyo inaad ka goosato. Wax kale kuma furna, daba socod kuma furna markaa. Laakiin inta aanay intaasi ku dhaafin waad iska daba soconaysaa, waad soo gaadhaysaa. Iyo inaad marka u horeysaba aada iska waafaqdo imaamka oo sujuudda intaad u raacdo, hadhowta ragcaduna aad la timaado. Laakiin waxyaalaha qaladkaa waxaa ka mid ah laba suuro. Qaar baa markaa iyagoon faatixa akhrin iska rukuuca, imaamkii hadda wuu sujuuddii buu kusii socdaa, dabeedna sujuuddii bay kaga daba tegeen intay soo rukuucaan, faatixadiina ma akhrin. Taasi wax jira maaha, ila faatixadiiba maad akhriyne, imaamaad la rukuucdood soo gaadhayna ma jiro. Iyo inta imaamkii aada iska raacdo, hadhowta inaad la salaamo naqsato iyadoo ragcad dhami kaa dhiman tahay, hadhowna inaad iskala salaamo naqsato. Masaa'ilkaasina waa masaa'il badan oo ka dhaca masaajidda sababkoodu dhaadheer yahay ama masaajidda dabaqyada. Marka watashahudul awalu iyo waljuluusu lahu waa ka dhacaya idaa tarakahum imaamu, hadduu imaamku ka tago. Baabu salaati ljamaacati, salaadii jamaacada baabkeedii ayuu halkan nooga hadlayaa sheekhu. Waa isku xidhashadii, waxaana ugu yar jamaaco imaam iyo ma'muum. Salaadda in la isku jamaacsadaa waa arrin muhiima, waa shaciira min shacaa'ir alislaam, waa calaamo calaamooyinka diinta islaamku ay leedahay in la ogaano ay waajib tahay, ciddii ka tagtana imaamku inuu kula diriro ay waajib tahay.
Waayo salaadii cabsidu ay ku jirtay ee inta lagu jiro salaada laga aamin noqonayni cadowgu inuu soo weeraro ayaa la yidhaha la isku jamacsado, sidaynu salaatulkhawfa ku soo maray: waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaa faltaqum taa'ifatu minhum macak, waataynu soo maraynay. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam wuxuui salaatuljamaacati afdalu min salaati alfadli bi 27 daraja. Salaada jamaaco lagu tukadaa waxay ka fadli badan tahay salaada keli lagu tukado 27 darajo ama 25. Wuxuu sheekhu yihi raximah llahu tacaala: hiya salaada jamaacadu fi lmaktuubaati, salaadaha faralka ah, almu'addaati ee addaha ah, gayri aljumucati aan jumcada ahayni, fardu kifaayatin, waa fardu lkifaaya. Waxaa sheekhu leeyahay hiya salaada in laysku jamacsado fi lmaktuubaati, salaadaha faralka ah. Maktuubaad waa shanta salaadood, almu'addaati ee weliba addaheen qallaha ahayn, gayri aljumucati jumcana aan ahayn, fardu kifaayatin, raggii hortaa fardu kifaaya ayay ku tahay. Waxaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yidhi xadiidka Abu Daawuud iyo kayrkii ay warinayaan: maa min halaathati fii qaryatin aw badwin, ma jiraan saddex tuulo ku sugan ama meel baadiya, laa tuqaamu fiihim asalaa, oon salaada laga oogaynin, ilaa qad istaxwada calayhim shaytaan, shaydaan ayaa ka qaalib noqday. Haddii xataa reer miyi la yahay, salaaddii jumcadoo kale ma ahe, waa in jamaacadii la ogaa la isku daba tukadaa, waa in shacaarka iyo calaamadaasi uu muuqdaa. Culamada qaarkood baa waa fardulcayn ayay qabaan, qaarna waa sunna ayay qabaan, laakiin fardukifaaya ay shaaficiyadu badan yihiin, oo haddii la oogi waayo dadka waa lala diriraya. Waa inay shacaarkii calaamadda muslimiintu muuqata. Tii ayadu nadarkahay, tii la qallaynayey, jamaacadii dumarka ayada waajib ma aha, wujuuba kifaaya. Jumcada ayada dee waa fardulcayn, ayada in jamaaco lagu tukadaa ayada faral bay haydo, waynu soo marno, furaado laguma tukado. Waxaa sheeku uhi: walaa tutraku, lagamana tago aljamaacatu ilaa bicudrin, cudurdaar ayuunbaa looga tagaa, ka matarin roob oo kale, wa waxalin dhoobo, wa riixin baaridatin dabayl qabowa, bileylin habeena, wa mudaafacati xadathin xadadka celintiisi iyo riixidiisii, wa tawaqaanin litacaamin doonid markaa cunta uu qofku markaa doonayo, wa khawfin calaa macsuumin cabsasho wax la dhowro sharcigu ilaaliye u cabsanayo, wa ghalabati nawmin hurdo ka qaalib noqoshadeed, wa iqaamatin iyo nagaadi calaa mariidin qof xanuunsanaya oo bilaa mutacaahidin cid ilaalisa aan haysanin, aw naxwi qariibin ama qof qariiba, yacnii agjoogidii, mansuulin bihi kaasoo geeridii ku soo degtay, aw mariidin ama qof xanuunsanaya oo ya'nasu bihi weheshanaya, wa khawfu inqitaacin ka cabsasho ka gooyduu ka cabsanayo can rufqatin qole ay rafiiq yihiin fii safarin socdaal, wa rajaa'i wujdaani daalatin iyo rajaha inuu helayo baadi. Waxau sheekhu leeyahay: walaa tutraku ljamaaca, jamaacada lagama tago oo rukso maray ilaa bicudrin, cudurdaar mooyaane. Waayo nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi xadiid Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo Bayhaqi iyo ay warinayaan, wuxuu yihi: man samica nidaa'a, qofka dhawaaqa maqlaa, falam yaatihi aan tegin, falaa salaata lahu ilaa min cudur, salaadii uma sugnaanin cudurdaar mooyaane. Salaad dhamaystira qofkaas ma helayo. Haddaba cudurdaarkiibu inoo miisaalay, wuxuuhi ka matarin, dee waa roob oo kale. Hadduu roob markaa qofka maradiisa qoynaya ama baraf jiro habeen iyo maalin, wuxuu markaa iskaga qariyo iyo wuxuu iskaga daatoona aanu haysanin, kaa waa cudurdaaru jamaacadii uga tegi karo. Waa waxaalin dhoobo daran oo markaa qofkii uu ku limanayo ama baraf dee dhulka baraflaha, isaguna waa cudurdaar. Wa riixin baaridatin bileylin, yacnii dabayl qabow iyo laydh qabow habeena, iyadoo maalintii dhib ma lehe, hadday jirto taana waa cudurdaaru qofku uga tegi karo. Wa mudaafacatu xadathin, haddii qofkii xadath uu dafcinayo, kaadidii hayso ama saxradii ama markaa neefi, dee wuu iska soo faaruqin. Haddii markaa jamaacada uu saa ku gaari waayana cudurdaar buu leannu salaad bilaa khushuuca buu tukanayaa. Wa tawaqaanin liطacaamin, Raashin markaa la soo dhigay oo wax maanicinaanu jirin oo markaa uu doonayo, tawaqaan waa doonid markaas uu doonayo, jeclays uu jeclaysanayo. Waataynu hore u soo marnayoo idaa wudica alcashaau ama laa salaata bixadrati طacaam, meel raashin yaalla salaadi ma jirto, leanna qof mar hadduu gaajoonayo cuntadiina dul taallo, waxa weeye salaaduu soo tukaday salaad noqon mayso, ee waa intuu waxoogay iska cuno salaada si markaa khushuucah u tukado. Inagu inagan hadda iska afurna deetana si fiican iskaga tukana. Beryihii hore inta geligeedaba markaa salaada laysa soo taago masaajidko marka la adimada ayaa markiiba la kala yaaci jiray oo aada inta loo dedejiyo. Ta la diidaya markaa waa ta waxaa la iska cuno, jamciina hala tukado haddii la gaadho, haddii kalood gaari weydana waxba kaama haystaa. Wa khawfin calaa macsuumin, iyo cabsasho uu qofku u cabsada weeye wax macsuum oo dhowrsoon, naf iyo maal. Waxaad u cabsanaysaa nafdaadii inay waxyeelo loo geysta haddaad jamacadaa tagto. Waxaad u cabsan meheradaba in lagaa jabsado haddaad tagto jamaacada way kaa dhacaysaa markaa. Wa ghalabati nawmin, hurdo kaa qaaliba waktigiina kaa bixi maayo. Marka hadday hurdadu kaa qaalib noqoto ayana waad iska seexan jamaacadu. Markaa hadday markaa qofka ku dhaafdo dhib male, laakiin dee waa inuu waktigii markaa salaada inuu tukadaa. Ile qofku wuxuu tukadayba garan maayo, sida xadiis waa kii ha iska seexdo. Marka midkiina ay markaa hurdadu ka qaalib noqoto ha iska seexdo, wuxuu leeyahay baanu garanayn, waxaa laga yaabaa inuu sidaa ducayso naftiisaba habaaro. Wa iqaamatin calaa maridin, iyo nagaadi wuxuu dul joogayuu ku nagiya calaa maridin qof xanuunsanaya, bilaa mutacaahidin oo cid ilaalisa aan haysanin. Qof xanuunsanaya oo saa u baaxaadegaya oo laga yaabo inuu sariirtaba ka soo dhaca haddaad dul joogto, taana jamaca waad ka tegi kartaa, waa iskaga dul tukan. Ow naxwi qariibin, ama midaa qaraabo tihiin iyo wixii lamida mansuulin bi lagu soo degay. Qofkaa qaraabo tihiin meelunaa ka xidhiidhaan ayaa isagana dee sakaraadkii hayaa, walow cid haysaba hala joogee, ama bilaa mutacadid cid haysa aan hayn. Ow naxwi qariibin, ama mid qaraabo ahoo mansuulin bi lagu soo degay. Ow mariidin yanasu bihi, ama waa qof xanuunsanayo wuu ku weheshanayaa, tegidda aad ka tagtana wuu dhibsanayaa, taana jamaca waad uga hadhi kartaa. Wa khawfi inqitaacin, wuxuu ka cabsanayaa hagood can rufqatin fii safarin, qolo ay wada safrayeen oo ay gaari wada raacayeen ama ay diyaarad wada raacayeen baa haddaad jamaacadaa gasho way kaa tegayaan. Haddii ay rufaqadaasi kaa tagtana dhib baa kaa soo gaadhaysaa. Markaa jamaacada waad ka tegaya, intaad keligaa iska tukato ayaa rufaqada aada raacaysaa. Wa rajaa'i wujdaari daalatin, baadi helideed rajaynteed. Qofkii baadi buu doondoonayaa, haddii markaa uu jamaacada ka hadho markaa halkaa uu tago wuxuu rajaynaya inuu baadidiisii wixiisi soo helo. Laakiin haddii uu jamaacada galo dadkii baadida iyo waxa uu filayay baa kaba tegaya, taana markaa iyadana waa uga tegi karaayo dhib ma laha. Marka waxyaalaha markaas ayaa looga tegi karaa, waana wax ka midan buu inoo sheegay, dhammaanteed inooma sheegin. Saa daraaddeed baa waxaad u garanaysaa kamadarin oo kale ayuu yidhi, macnaha dhammaanteed markaa wixii o dhan inooma sheegin. Waxaa kaloo sheekhu uhi watudraku ljamaacatu, jamaacada waxaa lagu soo gaadhaa biidraaki takbiiratin, takbiir soo gaadhideed. Waljumucatu, jumcana waxaa lagu soo gaadhaa biidraaki ragcatin, ragcad soo gaadhideed maca alimaami, iyo wa biidraaki rukuucin, rukuuc soo gaadhideed maxsuubin lilimaami, imaamka u xisaabsan. Soo gaadhidaanadii saddex bay hayno, waataynu waxaynu soo tilmaannay ragcad wixii lagu soo gaadhayey. Halkanna wuxuu inoogu tilmaamayaa maxaa lagu soo gaadhaa salaada jamaacada. Goormaa la odhan karaa qofkaasi salaada jamaacada wuu soo gaadho, ajrigeedii wuu helayaa? Jumcadase maxaa lagu soo gaadhaa? Wuxu uhi wa tudraku ljamaacatu, fadliga jamaacada waxaa lagu helaa biidraaki takbiiratin, takbiiro soo gaadhideed. Imaamkii oon weli salaama naqsanin haddii uu allahu akbar yidhaahdo, markuu allahu akbar yidhina uu imaamkii salaam naqsaday, jamaacada waad soo gaadhay, ajrigeediina waad leedahay. Laakiin dee la ajri ma tihid qofkii takbiiratulxiraamka la xidhay, ajrigaa waa ka hooseeya, laakiin waad soo gaadhay. Waana jumhuurulculamaa sida ay qabaan, idaa kabara qabla salaami limaami faqad adraka fadla aljamaaca ayay yidhahdeen. Hadduu qofku soo gaadho allahu akbar yidhah intaanu imaamku salaam naqsanin, jamaacada waa soo gaadhay.
Imaamu Maalik ayaa wuxuu leeyahay ragcad wax ka yar iyo culimo badan oo mucaasiriina jamaacada laguma soo gaadho. Taasi waa mid. Waljumucatu, jumcaha waxaa lagu soo gaadhaa biidraaki ragcatin maca alimaam. Haddii aad imaamka ragcad la tukato, ragcadina kaa tagto, walow khudbadiiyo ragcadiba ha ku dhaafaane, waad soo gaadhay jumcadan, ragcadun baad la imanaysaa. Waayo xadiidkii wuxuu ahaa Imaamu Muslim uu warinayey: man adraka min salaati aljumucati ragcatan, qofka ka soo gaadha, faqad adraka salaa, salaaddii waa soo gaadhay. Waxa uu ahaa xadiid kaloo Xaakim uu warinayo: man adraka min aljumucati ragca, qofka jumco, man adraka ragcata min asalaa faqad adraka salaa. Riwaayada Muslimku waxay: man adraka ragcata min asalaa faqad adraka salaa. Laakiin tan Xaakim ayaa leh oo wuxuu leeyahay man adraka min salaati aljumcati ragcatan faqad adraka salaa, iyo man adraka min aljumcati ragcatan, qof ka soo gaadha, falyusallii ilayha ukhraa, mid kale uun ha u geeyo oo mid kale ha raaciyo. Daaraqudnina ayadana xadiidka waa uu la warinaya. Waxaa kaloo lagu gaadhaa watudraku biidraaki rukuucin maxsuubin lilimaam, hal rukuuc oo imaamka u xisaabsan haddii uu ka soo gaadho jumcadiina, ayadana waa jumcadii waa ku soo gaadhay. Taanu xisaabsanayn waxa weeye haddii imaamku uu muxdith yahay amaba uu rukuuc shanaad ku jiro, rukuuc shanaad hadduu ku ragcad shanaad rukuucdeed hadduu ku jiro, ama rukuuc markaa dheeraada hadduu ku jiro oo sahwi ahaan uu ugu kacay rukuuc ragcad shanaad, taasina markaa uma xisaabsano oo kusoo gaadhi maayo. Ee ragcad imaamka, rukuuc imaamka u xisaabsan ayuunbuu kusoo gaadhaya. Wa tudraku ljamaacatu biidraaki takbiiratin, waljumucatuna waxaa lagu soo gaarhaya biidraaki ragcatin maca alimaam iyo wa biidraaki rukuucin, rukuuc soo gaadhideed, maxsuubin lilimaami, imaamka u xisaabsan. Wallahu aclam.